Daawadayaala, barnaamijkayna maanta may ka xisaabsan yahay cambaareen taasoo ka dhigan dadka iska fayoysadeen in ayaga reerka dadow iska mandunsadaan iyo haweenka iska fayoysadeen in ayaga reersho gacmoosho ku burburiyaan. Waalidiin fara badan oo la kahamadi in ayaga faragelin fara badan ka dhahaayaan gabdhoosho oo reerka ayaga leyan. Haweeney oo caruur leto ayadoo markaasay iyadana la fakatay nin kale ayadoo ninkii horay gawaytina iska hilmaanti. Iyo sidoo kale ragga oo khayro mas'uuliyiinta ayan inta badan oo aad lanka hahamadooya bulshadayna Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Soomaali Bantuuda. Daawadayaal, markiinka horeyta haddii adaga barnaamijka kasadeero si faylan dhegeyso, maylakayaaba barnaamijka kan asaga meela ka socda qof walaalka ayaa ka dhiyi barnaamijkan oo kale ama baa adig koo dhiidi ama maylakayaaba in mustaqbalka damba ka qabato. Sidaas daraadee waxyaabaha oo dadka bila'aadanka imtixaamada ka soo foodlayan si ayagan ka foojignaadan dartiya ayaa anigana dhowr jeer barnaamijyo noocan oo kale ah bulshada ninka codsadan in aniga sanka bandhigno sidii aniga anka wacyigelino jaahilnimada dadka qaarsho ka dhex jirta iyo khiyaanada faraha badan ayaga iska dhahayan iyo dadka qaarsho waxyaabo an malaysanyan in ayada ilbaxlama eta balse eta in asaga jaahilnima injaysadoyto. Haddaba barnaamijkayna iyo gudagalaane anagoo sokoowo weliba barnaamijka muddo ka dhan ilaa iyo 11 daqiiqa. May ka bilaawee waddamadan qurbahan rag fara badan ayaa reersho la kudumi, sida oo kale dumar fara badan oo raban in ayaga reershoon dhisnaado ayaa ayagana sidaas amal faragelintaasay kala kulmeen oo reersho la kudumi. May sababi? May aragaase waalidiin intii ayaga gabartiyo kuwa daran ayaa haddana culeys oo cadaadis wadada ragga la dul saare, taasoo markii inka horeyta gabartiyo culeyska ayagasa saarayaan balse ayadanana sii saarasa ragga markaas ayada hartasha ay. Arrimahaasaytoo dhan ayaa sabablayaan inta badan waalidiin noocaas oo kaleba iska jiran qadhanba markii ayaga reerka gabarta andhisan haddana faragelin culeys ayaga ka dabahayan ragga ayaga gabadhiyo ku guursadi. Dumarka oo dhibaatooyinka noocaas haysadan markii ayaga safood saaran ayaa may nagadaase laba daran mid dooro, halka qaarsho inta badan sheegayan in waalidiintiyo injanjeerayan maadaama waalidka marshalandiida korayna, halka kuwa qaarshona ka soo horjeesadayan. Balse dumarka waalidiinta markaasay duushe weelan ayaa aqlalalaama suruugsadayan ankama dambeyntii markii ayaga reersho ku dumonana meel cidle ah suruugsadayan. Hadda taas oo kale may ka tilmaamana ma waalidkii reerkii haddaay sidii reerkii reenreentii asaga ka dhisay ayaa qaladka saarane mase gabadha ayaa qaladka saarane? Taas falanqanti isana sindhaafe. Hase ahaato dumar qaarsho ayaa jiran oo ayagana reerka markii ayaga dhisidanba oo lamaye, balse markii reerka indhisimo ayaa haddaba culeysyo fara badan saareen ragsho, ayagoo inta badan culeysyadaasay ragga ka tilmaameen waxyaabo oo ninka han awoodi karayn ayaa ka kala faayan amaba inta badan may diiradda saarayana hebelay balansuubiya inan hal insuubiyo, taas oo hataa culimmada eed iyo eed unka doodeen in ayada qalad ato ina naagta ragshe kalafto. Xaaska iyadoo caruur badanoo ninka ndhalaya may suubiyaase in nin ayada isbaradan oo qadka inta badan kuwada xiriiran, taasoo ninka la shukaansadaha asagana markaasi gabadha unkooyow wadadow bukushuwadow baabur xeer dhan iyo macal aruurtiyo oo gobol kale asagan la bahaw. Rag badan ayaa arrimaha nayto qabadan oo ku sugan yahan qurbahan iyo kuwa markaasay ku sugan yahan dalkaba. Hasii ahaato rag fara badan ayaa sii jiran tabasho ka muujiyan in ayaga reerka la kumundunsidii. May aragaase nin dhanoo reershe leyo nin kale asaga dawarmaraw, taasoo asaga han la rabayna ninka kale walaalshe horumarshe ama an asaga reershe dhisnaado. Marka inta badan dadka may sheegayana nin reer dadoo dumi ama nin dadoo mindunsidii ayaa asana an waarayna xaasje in asaganana sidaas iyo limid un reershe lang mandunsadaw, hataa haddii asaga naag baara ee qabo amaba si walbow naagtas meel walbo asaga anka kaayo, sidii ragga mar walbow an hadalhaayan arrintaasayto. Ragyaal fara badan ayaa sa aragni oo reer dadoo sudumiyan balse ayagana hanwaarna reersho sidaas oo kale si limid ah ayagana dad facsho noocaas oo kale reersho ankumandunsidii.
Mar walba horta dhegta kahaay waana maanka kahaay. Haddii ada reer dadow mindunsato, adana ina reer kale mindunsadow leh. Taasi waa mid inqaab ada kusugoyta leway. Marka sidaas daraadiye wal ada faa'iida ba anka halayna in ada waqtiga ku dhumiido laka faylanyaba. Hasii ahaato barnaamijkayna gabagabasho ayaa ku guda jirna daawadayaala. May kaloo jirta rag may jiree oo kheyro mas'uuliyiin ayan gabar la sii, haddana gabdhihii asaga la siiyayna oo waajibka asaga saarnaayayna sanka bahayn. May aragaase nin naag dhan oo qabo, haddana naagtii biilka leta ogsinyo, owlaad asaga xaasdhiya an dhali oo mas'uuliyaddaas in asaga leey ogsinyo oo korka baan iska saaraynaba. Balse taasay ayaa bulshada eed iyo eed anka shalal doodeen, ayadoo ka tilmaameen sidii boorta naagta markii ada aragto waa naag iska maskiin ah. Balse taas may kasii darante naagtii ayadoo maskiin eto waalidiintiya koose aaminano, gabadhina xaaska ada kin eto owlaad kin sii hayto, haddana haddii ada marka korka iska saarna wixii mas'uuliyad oo ayada koo lahayti oo adana ki saaranayti, taas naftarshaba mayway waa mid ayaan dara ah oo qofka bini'aadanka naftarshaba mayway xaasya sharaftiya meel inka dhiya nagadaas. Haddaba meeqa raga jiran oo adduunyadan oo lansakooba korayna oo ilmoodyo meel inka shal ogayna, qaar xaasisyo meel inka shal ogayna, haddana ayagoo sii sheegadayan dadkaasayto leyan ana naaga qabo, naag oo ayadaba lan ogayna meeli ka noolo, haddana taas kasii daranba aruurtii meeli ka noolyan lan ogayna, kaawa sii daran waalidiintii oo naagtasay asaga qaba sheegadooy dhalina kaba sii daran oo lan ixtiraamayna. Yacni aramaha ana inta sonku koowa koraynaya jiran. Sidaas oo kale ada naftarkaba haweenga kiila dhalati waana ka dhali. Marka adaba mun ogole in gabadha ada kiila dhalati in saas lan galo. Marka ada gabardado may saas angalaas, taas damiir xuma me ya garaw. Waxaasayto dhan may sababooyana bila'aadanka xaasidnimada ayaga iska qaban. Run ahaantii waxyaabo badan iyo dhacdooyin fara badan ayaa aniga solo kulungnay oo bulshadayna Soomaaliyeed, khaasatan kuwa aniga sakajeedna. Waddanka Soomaaliya dadka sakajeedan ayaa inta badan 50% an badan yan in ayaga furitaanka agtiyo ka aya. Ayadoo guurka markii markaasay ayaga qabanqaabiyaayeen agtiyo eed qiima an ka leeyahay, balse may aragaase reerkii in la tixgeliyo, in dhaqankii laka adkanaado eed iyo eed bulshada anka adagta, taasoo run ahaantii bulshadayna lanka baahnaay in isbeddel eh kolokooyan. Sida aniga hadda wararkayga sandhiki, waalidiin may jirana gabadhiyo in ayaga nolol fayle ku noolato, balse ayagaba odow ka ayan oo gabartiiba reerka anka dhagada korayna, ama culeys ha saaran gabadhiyo amaba sodosho markaasi ayaga gabadhiyo qabo culeyska ha saaran. May kaloo jirte qof saaxiibka eh ama qof walaalka eh oo haddana reershe dhan dhaqanya ad aragoyta in adigana reerkii inku qoonsato, in adiga haas iyo dawarmarto oo reerkiina ku mundunsato. Adigoo taas iska maleeyoyta in qof aad iyo aad an aqla badan inaad eta, balse taasoo beri ka maalanna adale koosnagada doonto. May kaloo sii jirte gabdhooyin fara badan oo reer leyan in ayagana ka farag hiridan gabdho oo reerkaba walba hanka galna dhaqadowshe kiiba socoda kiisho ay ayaa sii jirto ayagana ka farag hiridan. Marka waxyaabahaasi oo dhan iska soo duduuba waxyaaba bulshadayna run ahaantii ceebka ay way iyo fajac. May kaloo sii dheerte daawadayaala, gabdhahayna beryahan damba may eed iyo eed baraha bulshada sanka badadaayana in ayagas iska bandhikan. Naag may aragaase nin qabo, haddana ayadoo may way ka dhaxa baashaloyta baraha bulshada layska dhax rifooy, layska dhax caayoy, naagtii ayadoo qaawan aragaase waxyaabo badan oo hataa indho anan rooganayn oo culmaadana eed iyo eedan ku doodan. Haddana taas may kinkasii darante daawadayaala, waxyaabaha xunxunka ayaa dadka eed iyo eed an jecelyahan in ayaga faafiyaan, share gareeyaan, wana ka hadalaan intaasoo views saarnaado. Balse inta qofooda oo ka hadalaas waxyaabaha muhiimka ah oo berika maalin mustaqbalkana dadkan wana anfaha doonyi in korka balan iska saarna. Barnaamijkan hadda ana ka hadlo ayaa ka mid aya. May kaloo sii jirte isku soo duduub daawadayaal, barnaamijkaasayto ayaa rawayni maadaama tabashooyin fara badan bulshadayna aniga dhowr qofood aniga kula kulmi, nin walbow dhacdo gaar ah asaga se wajahadii oo qabati inka sheekay. Inkastoo dadkayna eed iyo eed anka xishood badan yan in bulshada dhibaatadiyosa ka bandhikadan, haddana may aragaase Baahada ayaga hayta may in agta in lakadoodo wana bulshada mustaqbalka damba oo ayaga sosocodaan in ayaga ka foojignaadan. Taas ayaa sababoyta in barnaamijyada noocan oo kale bulshada lansa bandhigo. Aad iyo aad aan ka mahadsantaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faafi barnaamijka sidii walaalka ama walaasha andeero amaba dadka qaarsho dhibaatooyinka noocan oo kala haysadan ayaganana andeeran si iyagan ka faa'iidaysadan. Amaano Allah.